Waxaan u malaynayaa in gadaashayda idinkaga muuqdaan hooyada iyo wiilkeeda oo ah dad Soomaaliyeed oo la ii sheegay muddo 3 sano ku dhow inay halkan joogeen. Haye.
Weydiinayo wuu iga qaldan yahay.
Waa run.
Weydiinayo waa qaldan yahay.
Haa, xaaladiinna ma og tihiin?
Qolka meesha waa gidaarkaasaan ku nool.
Haa.
Wax kaloo kuu hayo.
Maxaan qaban karnaa, hooyo? Waxa la yidhi wax la qab
Maxaa ka qaban kartana?
Haye. Waxaa dadka xaafadan degan ee Soomaalida iyo ajnabiga kalaba leh ee dadka waddankan ku nool ah ay tilmaameen inay aad uga xun yihiin xaaladda ay labadan qof ku sugan yihiin, waxaana ay u malaynayaan xaaladda caafimaad ahaan inaysan wanaagsanayn xaaladooda caafimaadka. Dad aan la kulmay intii aan meesha joogay oo Soomaaliya ajnabiba isugu jiray waxay ii sheegeen in hooyadan Soomaaliyeed iyo wiilkeedu ay iyagu go'aansadeen inay sidaa yeelaan oo ay bannaanka seexdaan, islamarkaana ay iska diideen caawinta dowladda iyo sidoo kale bulshada xaafadan ku nool. Laakiin arrintaasi ma ahan mid jawaab u noqon karta in sabab la'aan uu qof bini'aadan ah ku noolaado dariiqa, isagoo heli kara guri uu ku noolaan karo. Marka laga hadlo, lama soo koobi karo dhibaatooyinka ay qabaan dad badan oo Soomaali ah oo ay tan ay tusaale ku tahay waalidkan, hooyadan iyo wiilkeeda gadaasheeda ka muuqda oo muddo dheer oo 3 sano ah dariiqaasi jiifay, qabowgaad ogeyd ee waddankan ka dhacaya iyo xaalad kastoo waddankan ay dadku ku nool yihiinna ku noolaa. Halkaas ayaa habeen iyo maalin guri u ah oo hoy u ah. Wiilka ayaa igu muuqday qof caraysan oo aan ogolayn in lala hadlo, waxaana inta badan uu isku dayayey inuu afka qabto hooyada si aysan u hadlin oo aysan u sheegan dhibaatada ay qabto.
Gacan ha qaadin.
Hooyo.
Kan Soomaali waaye. Adigana Soomaaliyaa tahay. Waxba isma dhaano. Joog. Wiilyow, joog.
Aad iyo thank you, hooyo. Maxay kula tahay, hooyo?
Allaha na gaarsiiyo. Waa dhimanayana.
Haa, waa run. Waddankaaga maadaysaa?
Maya.
Haye.
Waddankeyga waa
Maxaa kaaga jira adiga?
Sidan hooyo waxa waaye.
Su-aashaada waaba culus tahay.
Haa, ma xaqiijin karno sababta ku kaliftay inay noloshan adag ku noolaadaan oo ay dariiqa seexdaan, gaar ahaan waddankan oo cimilo ahaan roobab ay ka da'aan, islamarkaana ka mid a waddamada qabow. Laakiin waxaan xaqiijin karnaa inaysan helin hiilkii iyo caawintii ka Soomaali ahaan ay nooga baahnaayeen. Inkasta oo aan safaarad Soomaalidu ku lahayn halkan, haddana waxaad dareemaysaa in mushkilad weyn oo dowladnimada la'aanteed ah ay dadka Soomaaliyeed dareemayaan. Waana muhim in dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool ay helaan ugu yaraan cid matasha, marka laga yimaado inay jiraan dad badan oo dhalashada waddankan qaatay oo xuquuq ku leh waddankan. Haddana sidoo kale waxaa xaqiiq ah inaan la inkiri karin inay dadkani asal ahaan Soomaali yihiin, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa hubaal ah haddii aan sheegno maanta ama raadinno qabiilka hooyadan iyo wiilkeeda ay ka soo jeedaan, inay jiri lahaayeen dad badan oo qabiil ahaan uga gubta islamarkaana si weyn ugu gurmada, mana dhici lahayn in muddada intaa leeg ee dhowrka sana ay dariiqa jiifaan. Laakiin nasiib darro, cid Soomaalinimo wax ugu qabanaysa aad bay u yar tahay. Ayaanla Xuseen Cabdi, Ha Noolaato, London. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo.